الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، YouTube-kii Sheekh Xasan ayaan weli ku dhex jirnaa, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Riyada qeybtan ugu horeysa waxay noqonaysaa, ugu horeyn buu yidhi qofka soo qoray warqadda: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaan ku leeyahay. Marka labaad, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, runtii wax fara badan oo diinta ku saabsan ayaan kaa faa'iiday. Allaha ku xafido adduuniya aakhiraba, allahuma aamiin. Marka saddexaad, haddii aan su'aalahayga u dhaadhaco buu yidhi, habeen anigoo jiifa ayaan ku riyooday ani iyo dad kale oo meel aan dhul ahayn oo qaab cir u eg joognaa, laakiin dadkii kale waa la cirsanayey. Anna meel gees ah ayaan socday oo aan akhrinayo aayad qur'aanka ka mid ah ayaan akhrinayey. Marka Sheekh Xasan, riyadaasi ii fasir bal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Camalka wanaagsan ee aad ku socoto laba jibaar, hana joojinin, ziyaadi. Taa ayaa lagu macneeyaa laguna fasiraa. Dadka la ceersanaya haddaad gees ka tahay, waa camal wanaagsan oo aad ku badbaadayso. Haddana aayad qur-aan aad akhrinayso, haddana meel sare aad joogto, ha ka gaabin insha Allahu tacaala. Camalka saalix ama qiyaamuliil ha ahaado, wixii markaa raatibkuu ah. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan buu yiri, waa midda xigta, aabbahay wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku riyoodaa mar walba asagoo nool, ku dhowaad 7 mar camal ayaan ku riyooday. Kadib reerka baan la dagaalayaa oo waxaan dhahayaa, maxaad ii dhahdeen wuu dhintay aabba oo nool? Marka mar walba inuu nool yahay waan ku riyoodaa, maxay noqon kartaa? Taasoo kale waxay noqon kartaa oo lagu fasiraa qofka oo ku dhinta waxyaabaha shahaadada ama shay dhimada qofka gaarsiisa. Matal cudur adag buu ku dhintay, ama wax badan buu sariir saarnaa, amase shay marka qofka uu ku dhaco darajada shahiidnimada gaarsiisa, xaaladaasoo markaa ku dhintay. Marka qof dhintay oo nool oo in badan lagu riyoodo waa qof nool xaggi Allah agtii subxaana wa tacaala, weliba ku dhintay waxyaabaha shahiidnimada qofka gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah, waa midda xigta. Sheekh, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Bacda salaan, waxaan ku riyooday wiil aan isla socono, sheeko wadaag aan nahay, oo isdhahaya gabar oo idhahaya gabar oo Ingiriiska joogta ayaa ninkayga ahaan ayaa igu kaxaynaysa, gabadhana ha ka masayrin buu igu yiri, leen waaye, waan ka gatay keliya, meesha ayaana ku tegayaa, ayaduna way og tahay. Taa maxaad ka dhihi lahayd sheekh? Inta badan arrintaasi noocaasoo kale ah waxay tusisaa baa la yidhaahdaa xiriirka asaga ama adii asaga ama asaga iyo adiga idinka dhexeeya inuusan sii jiri doonin, inuusan sii jiri doonin, xaqiiq cinda Allah. Laakiin sida ta'wiilka riyooyinka loo fasiro taasay markaa tilmaamaysaa. Marka waxba ha ka xumaanin haddii xiriirku go'o, adigana mid khayr qaba, asagana mid khayr qaba, mid khayr qabta. Haddiise xiriirku iska sii socdo, idan Ilaahayna Ilahay baa lagu mahadinayaa insha Allahu tacaala. Zawj iyo zawjo saalixiina Ilaahay ha idinka dhigo. Midda xigta, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam shiikh, iyo waran? Waan fiicanahay, see tahay? Maasha Allah baan nahay. Maxaa rabta? Waxaan rabaa buu yidhi inaad riyadan ii fasirto. Waxaan xalay ku riyooday eedo aabba la dhalatay iyo gabadheeda iyo gabar aniga ila dhalatay oo iga yar oo safar diyaaradeed u socda, oo safar diyaaradeed u socdo. Eedo way hormartay, labadii gabdhoodna way ka dambeeyeen. Inta ay sii socdeen diyaaradda way kacday, isla markiiba way qaraxday, dab ayaana ka kacay, eedana way ku dhimatay. Anna zaa'id aan u ooyey, waan xiiqmay.
Saan u ooynayey, salaaddii subax ayaan ku kacay markiiba. Alla khayr badan ha ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Sheekh, shukran. Maxayse noqon kartaa riyadaa? Dan iyo muraad baad leedahay. Danta iyo muraadka aad leedahay ayaa laga yaabaa inay aad kaaga soo daahaan ama la waayaba ama la waayo. Taasaa tafsiirkeedu noqdaa. Marka wixii khayr iyo wanaagaana Ilaahay ha ku waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaalaana wixii ku dhaafo wax ka bedel ahoo ka wanaagsan Ilaah xaqa ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan, see tahay walaal? Waan fiicanahay. Waxaan ahay gabar. Sheekh, waxaan rabaa inaad riyooyin ii fasirto. Midda koowaad waxa weeye, xalay waxaan ku riyooday wiil aan xiriir wadaagnahay. Waxaan aaday wiilka xaggiisa si aan hab u siiyo ama aan laabtaba u soo geliyo. Subxaan Allah. Waxaan u tegey asagoo ku jira qol maran oo joodari iyo barkin bes yaalaan. Qolka dhulkiisana wuxuu ahaa mid kala sarsareeya. Qaybta barkinta way hooseysay, qaybta lugihiisana way saraysay. Markaan albaab ka furay, asxaabteenna waxay bilaabeen in ay igu caayaan, qofkan faqiirka ah maxaad ula socotaa? Kadib anigoon la hadlin ayaan ka soo tegay. Moobilkaygiina waxaan ku soo iloobay gurigii. Taa maxay noqon kartaa? Waa nolol aan fiicnayn qof ku noolaan doona. Xaqiiqda Ilaahay baa garan doona. Ama guurka aad geli doontaa lagu rafaadi, dhibaad iyo waxyaabo kale imaan, noloshu adkaanaysa iyo wixii markaa lamid ah. Khayr fara badan baan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Adkaartii tasbiixsa badso. Midda labaad, waxaan ku riyooday ayadoo la lay ceersanayo, ayna ceersanayaan rag aanan garanaynin. Kadib waxaan soo galay meel ay askar dowladeed joogaan. Kadib nimankii waxaa lagu dhahayaa gabadhan meeshaan ay madax u tahay. Kadibna way iga harayaan. Kadib waxaan la kulmayaa yar aan internetka ku wada hadalno, aan weligeenna is arkin. Wiilku wuu aamusnaa, waxaana ag fadhiso canug yar oo wejigeeda xanuun ka muuqdo. Waxaa la ii sheegayaa inuu gabadha dhalay asaga, hooyadeedna kala tageen. Caadi ahaan wiilka naag ma qabo. Kadib waxaan ka soo qaadayaa canugii, waxaan dhahayaa anaa kula korin doona. Markaana gurigaan keensaday canugii, waxaan ka furay xafaayadii ay wadatay. Waxaa iiga soo dhex baxay tixri waaweyn oo cadcad ah. Waxaana arkayaa canuga intuu tixrigu googooyey ilaa xudunta oo midii ugu weynaa aan ka soo jiiday. Shukran sheikh, taana maxay noqon kartaa? Jazaaka Allahu khayr. Waa tii hore oo kale ay la mid tahay. Waxa dheer cudur, xanuun inuu jiro labada dhinacba, meeshuu asiibaba, ama dhankaaga ama dhankiisa, cudurna taa way dheer tahay. Waa tii hore oo kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayaan ku leeyahay. Sheekh Xasan Ibraahim, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Salaan kadib, khayr Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Maxay tahay riyada dhexdeeda aad arkayso qof aad xiriir leedihiin oo aad jeceshahay oo aad u xanuunsan, oo aad u xanuunsan, aad arkayso asagoo waddo jiifa, aadna u dhibtoon oo kula hadlaynin? Laa ilaaha illa Allah. Markii aad aragtayna markii aad usoo oroday, dul imaatay oo ku dul oynayso, madaxiisa iyo gacmihiisa ayuu marba dhinac u leexleexinayaa. Taa maxay tahay? Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo. Qofkuna dhab ayaanba xiriir u leenahaye. Taa maxay noqon kartaa? Khayr fara badan Allah ku siiyee. Waa xiriirku aan wanaagsanayn. Markuu gacanta saas u tuurana kuma rabi waay, sooma? Markuu madaxa saas u tuurana iga dhaqaaq waaye. Marka insha Allahu tacala wixii khayr Allah ku waafajiye, abti macaan. Laakiin Laakiin riyadan waxay tilmaamaysaa xiriirkaasi xiriir toosan ama wanaagsan inuusan noqon doonin. Meesha inoo joogto qeybaha dambaan ku dhammaystiri doonaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.